Waryaadhan, waxaan idin weydiiyey anigu dee horta wasaarado badan baa jira, wanaag faris iyo xumaan reebis baa jirta, tii beerahaa jirta, laakiin anigu idinkan farxadiina ka shaqeeya. Waa nimanka hadda, naagaha maaha, waa nimanka. Faaraxyada iyo Cabdiyada mooye farxadooda cid kale kama shaqeeyo. Idinkaan idin abaabulaa, idinkaan idin qurxiyo, idinkaan idin wadaajiya. Caawa fariintan waxaan u wadaa inamada iyagoo caloolaad moodo dabadana nag lagaga siiyey, ee garbaha waaweyna la tunkana bartaa ku leh, ee dharka ku geegeejisan xidhanaya, ee iyaga oo garanka intuu korsaa uga faydmay magaalada saa u socsocdo, suunkoodii muuqdo. Suunkuma muuqdo kii xaragadaha, wuu faydmay, way muuqataa. Walaalo, eeg, amba warda wada laf baan ahay, laakiin dhar leeg baan de xidhaa. Maxaa kuu diiday inaad dhar ku leeg xidhato oo dhar caadiya ku leeg inaad xidhato? Haddaad gymna tegi kari weyda, dietna aad geli kari weyda, cuntadaadii calooshaadii kantarooli kari weyday, ma lacagtaadaad meel fiican wax kaga iibsan garan weyday oo dharku leeg baad iibsan garan weyday? Ilan raggii six pack lahaayee gymta gelay, dietkooga iyo caafimaadkooda ka shaqeynaya, dharkan loogu talagalaye, ma dharkiinii baad garan weydee? Muxuu yahay waxaad kasoo gegeejinaysaa tii caloosha halkaa idin maraysood moodid uur? War uurka dumar baa iskale, sidkan go-an aanaydaan dhigayninba, calool kuusan dumar baa le. Ma fahantay? Wallaahi waabuu ii sawiran yahay inaan dhar cad xidhanoo caloosha saa horboodayso. Walaal, please, meel baad sanaysaa, tagoo soo yara qaraaxayso, waqtiga iska soo bedelo, mood yaroo fiican soo samayso. Sidaa markuu kuu maro Cabdi calool, xaggana sidaa kuugu maro baa moodka dhankaa xumaanida waxaasaa guri laiskugu geliya, laisku qaawinaya. Walaalo, fikir iyo stress baad nagu dusheen inamada caloosha le. Dee timaan hadday buubaan bal waaba xaalado kale, laakiin wala cuntadiina control, diet kala. Maxaa idinku dhacay?